Qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen islamarkaana ka soo horjeesteen xadhigga xogaya arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyne magaalada Hargeysa. Xildhibaanadani ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inuu xabsiga ka sii daayo xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waana kuwan xildhibaanadu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu leenahay xadhiggaa Ramaax waa in xorriyaddiisa loo sii daayaa. Waxaan u arkaa inaan shifo sharciya ku xidhnay. Waxaan u arkaa in guddoomiyihii baarlamaanku cafiyey. Waxaan u arkaa in xadhiggaas yahay xadhig xiniye kasaara oo dee lagu muquuninayo dimuqraadiyaddii iyo xusbinimadii. Markuu xoghaye yahay arrimo gudeed, waa wasiirkii arrimaha gudaha xusbiga UCID weeyaan. Markaa dee in wasiir la xidho oo la yska xidhaa ma habboona. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, siidaa ninkaa, xorriyaddiisa u siidaa oo ciddii haysatay siidaa, oo ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay dee wax allaala wuxuu xidhanya ma jirto. Qofkuna haddii la yska xidho dee waa dhib. Kala xadaynteennii iyo dimuqraadiyaddeenii iyo wixeenni bay wax yeelaysaa. Xadhigga Rabaa waxaanu aragnaa xaqdarro, waxaanu aragnaa tacaddi, waxaanu arkaa iska xidhnaan. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha loo sii daayo. Nin muwaadina buu ahaa, nin mas-uula buu ahaa, aragtidiisuu ka hadlay. Waxaan leenahay sida dhaqsaa u badan leh ha loo sii daayo.
Waxaanu ugu hadlaynaa shifaha sharci darradaa uu ku xidhan yahay, waayo isagoo mas-uul qarana oo soo maray lixda gobol ee Somaliland, badhasaab ka soo noqday oo muddo badan u soo shaqaynayey xusbiga Kulmiye, oo ah nin howlkara oo waxqabada, maantana xusbi qaran xoogayihiisa UCID. Waxaannu leenahay xadhiggiisaa shifo sharciya looma soo marin, maxkamad lama soo marin, waa layska xidhay. Qofka muwaadinkaana in xorriyaddiisa iyo xaqiisa lagu xadgudbo ma aha. Waxaannu leenahay waa in xuquuqdii loo soo celiyaa muwaadinnimo, waa in la soo daayo. Waxaanu leenahay, aanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in loo soo celiyo Ramaax xorriyaddiisa. 18-kaa casho wuxuu ku xidhan yahay sharci darru ku xidhan yahay. Qof muwaadina oo xuquuq waddanka ku leh oo mas-uul ahaa oo aan wax maxkamadoo la soo mariyaanay jirin oo aan wax haddeeba kuu roo yahay uu ku xidhan yahay, waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay, meeldhacna ay kaga tahay xuquuqda islaamka iyo xuquuqda muwaadinimadaba ay meeldhac kaga tahay oo ku xidhan yahay baanu taa u aragnaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya inuu si degdega xorriyaddiisii ugu soo celiyo muwaadinka ah iyo sharaftiisii iyo xuquuqdiisii inuu ugu soo celiyo. Ma ahana muwaadiniinta in meel lagaga dhaco xuquuqdooda iyo sharaftooda, waayo waxaa adiga kugu xun baa khayrkaan ku xun, waxaa adiga kugu wanaagsan baa khayrkaan ku wanaagsan. Waxaa le madaxweyne, waddanku waa dimuqraateed, waa la hadlayaa, waa la sheegayaa, wixii dhaliilaa waa laysu sheegayaa. Maaha dee in laysku xidho hadal iyo xadhig joogtaa oo cagajoglayna oo haddee bakuur yahay. Dee maalinba ka kursiga jooga hadduu adeegsado in xuquuqdii qarannimada iyo dadnimada meel uu kaga dhaco, dee taasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee in ay haddee bakuur yahay xuquuqdii insaanka ay meesha ay ka lunto, ay ka baxdo.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.